Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Magaaladii Xiifa ahayd xalay saasaa laga dhigay. Ma arkaysaa? Sida aad arkaysaan baa laga dhigay. Waxyaalaha sawiradan iyo muuqaaladan waxaa soo bandhigay wakaaladda wararka ee Reuters baa soo bandhigtay. Aljaziira waa ka gudubtay sheekada, Reuters baa soo bandhigtay muuqaaladaas. Xaaladdu aad bay ugu adkeed. Waxaa isa soo taraya dhaawacyada iyo dhimashada kasoo gaarayay shacabka iyo qaar kale oo mas-uuliyiin oo maamulka Yuhuudda ka tirsan duqeymihii maamulka Iiraan xalay habeenkii labaad uu la dul istaagay magaalada Xiifa iyo magaalada Rishon. Habeenkii hore duqeyntu waxay ku ekeed oo lagu koobay keliya bartamaha caasimadda maamulka Yuhuudda, magaalada Tel Aviv, laakiin xalay oo ka dambeysay habeen hore waa loo qeybiyey galbeedka iyo bariga iyo koonfurta iyo meel kasta iyo waqooyiga baa lala dul istaagay. Warbaahinada kala duwan ee maamulka Iiraan ayagu waxay sheegeen inay dhulka la simeen dhismihii ceelasha shidaalka ee diyaaradaha ee maamulka Yuhuudda ay lahaayeen. Waxay sheegeen in saraakiil ka tirsan maamulka Yuhuudda sidoo kale iyaguna ay ku laayeen. Laakiin waxaasoo dhan waxaa kasii daran in marba marka ka dambeysa dhaawacyadu ay aad iyo aad isu soo tarayaan, dhimashaduna ay sidoo kale tahay. Haddaba waxaan Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Yuhuud oyda oo oohinteeda noo soo bandhigta goormaa noogu dambeysa? Yuhuud oyda goormaa noogu dambeysa? Ma dhoweyn, ma dhoweyn. Gabadha waxay ka sheekeynaysaa guri ayadoo ay lahayd in dowladdu ay ku wareejisay. Saacado kadibna nafteeday kala soo baxsatay nafteeda, xitaa gurigeedu meel uu ku yaallo waa ay garan weyday. Waa mid ka mida nasriga Ilaahay subxaanahu wa tacaala in yuhuud dulleysan aan mar un indhaha saarno. Awalba way dullaysnayda, laakiin ayadoo saa u wada oynaysa inaan mar un aragno waa mid ka mid a ifafaalihii ducooyinka ummadda muslimiinta ah meel walba dunida ay ka joogaan. Iska daa wax kale, sida muuqaalada halkan aad ka dheehan kartaan, xitaa baabuurtii qaaliga ahaa ee raaxada ahaa ee ganacsatadii iyo dadkii macnaha waxa weeyaan eliitka u ahaa Yuhuudda ee loo daba fadhiyey siyaasadooda iyo macnaha waxa weyan dadkii taajiriinta ahaa, baabuurtoodii waxay keeneen, waxay geliyeen tuneelada hoosteeda ay geliyeen, dhulka hoosteeda lagu xiriyay. Ma arkaysaa? Waxaan waa baabuurtii, xitaa baabuurtii lasoo cararay. Taa marka waxay ku tusinaysaa in Yuhuudda uu gaaray nabar aan kasoo kabsasho lahayn. Nabar adag baa gaaray. Ilaahay bayna mahaddaa u sugnaatay. Taaniyan, ummadda muslimiinta ee 24-ka saacadood la dul taagnaa ducooyinka mar uun inuuna tuso mid ka mid a ifafaalooyinkii ducooyinkeenna aan ugu aareynay, ugu argudeynay shacabka masaakiinta ah ee Yuhuuddu intaas oo sannadood ay madaafiicda kala gooska aan lahayn ee la dul taagneed. Dhubuq dhubuq hore dhabanahays danbaa ka dambeeya, Soomaali tiraahda. Waa kana sidaas baa ilaa xalay magaalooyinkii kala duwanaa ee maamulka Yuhuudda ay Iiraan, maamulka kacaanka ee Iiraan uu madaafiicda ugu qaybinayay. Waa wada arkaysaan, soo ma? Saasaa loogu qaybinaya. Waxa aad wada arkaysaan waa rushayntii xagga cirka ahayd ee magaalooyinka waaweyn ee maamulka Yuhuudda xalay loogu qaybinayay madaafiicdii kala duwaneed ee dhanka Iiraan ka imaanayay. Waa geli doonaa wadamada Carabta go-aanka ka soo baxay iyo siday u arkaan duqeynta xaggan Iiraan ka timaaday ee Yuhuudda lagu garaacayo. Waan u imaan doonaa, laakiin weli waxaan kusii dhex jirnaa farxaddii ahayd Ilaahay bay mahaddaas u sugnaatay. Waa mid ka mid a magaalooyinkii xalay sida gaarka ah Iiraan ay ugu qiibinaysay madaafiicda aan kala gooska lahayn, isla markaasina haawanaysa oo dadkii deganaa dhammaan ay ka wada carareen oo tuneeladii iyo meelihii loogu talagalay inay ka gabaadsadaan madaafiicda dhanka Iiraan ka imaanaysa iyo Xamaasba loogaga talagalay ay ku wada aruureen. Magaaladu waa haawanaysaa, nalalkaa bisaa ka shidan. Waxaa iftiinaya oo wada arkaysaan ee holcaya waa qaybo ka mid ah, maxay hayto, magaalada Xiifa. Saasay u gubanaysaa. Sidoo kale sawiradan idiin muuqday hortiina yaal dhammaantood waa burburkii baaxadda lahaa ee ka soo gaaray madaafiicdii xalay Iiraan ay u qaybisay qaybo ka mid ah magaalooyinka ugu waaweyn ee maamulka Yuhuudda. Qaar ka mid ah sawiradan waxaa lasoo dhigay Instagramyada Yuhuuddu ay leedahay. Soo arki maysaan? Waxaasoo dhan day waa burburkii xalay, waa burburkii xalay soo gaaray magaalooyinkii waaweynaa oo dhan. Xalay waa la dul istaagay, nag baa laga dhigay. Sidoo kale waxaa Ilaahay loogu mahadiyaa in saacadba saacadda ka dambeysa ay soo tarayaan Yuhuuddii oo barakacaysa, qaxaysa oo magaalooyinkii ka cararaysa, dhaawacay soo gaareen, dhimasha ay buuxdo, cisbitaaladii meelo kala dhigay, dadkii lala-yahay, qolyihii gargaarka ahaa ee badbaadinta dadka u qaabilsanaa markay dhibaatadu soo gaarto oo ayaga laftirkoodu ku daalay badbaadintii dadka. Soo arki maysid? Waxaan oo dhan waa dhibaatadii soo gaartay. Waxaan day Kulli waa dhibaatadii soo gaartay. Sidaa daraaddeed, markii madaafiicdu ay bilaabmeen oo muddo adiga hal saac camal laga soo wareegay, saxaafadda madaxa bannaan ee maamulka Yuhuudda waxay soo bandhigeen inay dhimashana jirto, dhaawacuna uu markaa marayay 53 ruux oo qaar ka mid a dhaawacyadoodu ay halis yihiin. Laakiin sheekadaasoo dhan waxay noqdeen ilka abeeso hoos ka wada xiriira, ilka abeeso hoos ka wada xiriirsan bay sheekadaasu noqotay. Way kasoo gudubtay sheekadaa. Waxay qarinayaan midadkii dadka dhintay, way qarinayaan dhaawacyadana, sida saxda uma aanay sheegin. Dadka ku dhintay maxay madaafiicdaas Iiraan ay soo tuurtay si saxa uma aanay sheegin. Taa marka waxay caddeynaysaa in magaaladu ay iska taagan tahay, laakiin shacabkii loogu talagalay in magaalooyinkan ay ku noolaadaan dhammaantood meesha lagala baxay oo ay maanta ku hoos nool yihiin qaar ka mid a tuneeladii ay ugu talagaleen inay gabaad kaga dhigtaan madaafiicda dhan walba kaga imaanayay. Ilaahay baa mahaddaa u sugnaatay maantana tusay Yahuud qaxaysa oo xitaa baabuurtoodii tuneel la dhexgalay. Ilaahaygiina tusay bay mahaddaa u sugnaatay. Telefishinada kala duwan iyo idaacadaha Jamhuuriyadda Iiraan waxay sheegeen in ay duqeymo ba'an u geysteen qeybo muhiim ah oo ka tirsan maamulka Yuhuudda, oo ay ka mid yihiin ceelasha shidaalka ee diyaaradaha, xarumo kala duwan oo military inay duqeeyeen. Laakiin Yuhuuddu waxaasoo dhan way qarinaysaa oo inay soo bandhigto ma ogola. Si kastaba, annaga waxaan ku diirsanay oo na deeqay in maanta Yuhuud laba habeen oo isku xiga ay u hoydeen dhul hoostood. Naga badan dhimashadooda iyo dhaawacooda iyo jiiditaanka iyo inta ka baxay inta ka bax, waxaba nooga filan in Yahuud laba habeen oo isku xigta magaalooyinka intay faarujiyeen dhul hoosteeda ay u hoydeen baa horta naga badan. Soo waxa garateen maaha? Taasaa wax Rabbi lagu mahdiyaa. Iiraan waa kaligeed, taagteeda way ciyaartay, tabarteeda way ciyaartay, cid garab taagan ma laha. Laakiin waxaan anigu aaminsanahay Iiraan dhibaata way soo gaaraysaa, runtiina horey way u gaartay, haddana dhibaato kale way soo gaaraysaa. Laakiin waxaad ogaataan, Iiraan ayadoo iska fafadhido dhibaata ma soo gaarayse, iyaduna cagsigeeda ayay samayn doontaa. Siday haddeertaan wax u socdaan markaad eegto, waxaad moodaa in dib la isugu soo laaban doono, dib in la isugu soo laaban doono ayaad moodaa. Laakiin Ilaahay mahadiis, Ilaahay mahadiis waxa ah in maanta malaayiin muslimiin ah oo dunida dacaladeeda ku kala nool ay farxad la wada seexdeen xalay, maantana ay farxad ku wada joogaan. Caawana waxaan rajaynaynaa madaafiicdii xalay Xiifaa iyo lagu garaacay magaalooyinka kale ee maamulka Yuhuudda lagu garaacay, waxaan rajaynaynaa ayagoo laba jibaaran inaan haddana aragno. Ilan ma og tahay hanjabaadan Iiraan ay u soo jeedisay waddamadan Carabta oo markii hore Urdun ay ka mid ahayd kuwii qaqabtay madaafiicda Yuhuudda u socday qaqabtay? Runtaa loo sheegay, waxaa la yidhi hal midfac oo annaga aan soo tuuray ciddii qabata waxaa la isweydiin doonaa meeshaas ma la deganaan jiray? Warku waa cadi ayaa la isweydiin doonaa. Halkaasay marka xaaladdu maraysaa. Ilaahay bay mahaddaa u sugnaatay. Ducada aan badino in Ilaahay subxaanahu watacaala taa iyo mid kale oo la mid ah oo sii laba jibaaran Rabbigeen una tuso oo aan kusii ildogsano. War intaan misla garanay? Ducada aan soo badino, alxamdulilaahida aan badino, sujuudda aan ku duceyno, rukuucda aan ku duceyno, oo Rabbigeen aan weydiisano in meeshaa xunta ah, halkaa yarta ah, in Rabbigeen uu dam iyo dambas ka dhigo. Wararku aad bay isu soo tarayaan, laakiin annaga mar kasta waxaa muhiim noo ah inta farxadda ah ee dhibaatada gaalada iyo Yuhuudda loo geystay inaan wada wadaagno biidni Illahi alkariim. Waraad baa u mahadsantihi.